Is eego, walaaltinimada aad loo xoojiyo aad bay muhiim u tahay. Taasna waxay ku bilaabatay walaalkeenna oo tanasulay arrimihii dhaqanka hoose oo laga wada tashanayay. Ile laba geed baan ayaa maanta carqalanaya in walaalkeenna inuu dhaho maanta aniga ayaa haraya hal geed aan ku iskugu tagto, muwaafaqa meeshaasay ka bilaabataa. Waan u hambalyaynaa asaga. Runtiina shaksi ahaan waa mid aan ka filahayay. Anagoo aan nin reer Buralgi baan ahay, meesha kusoo barbaaray. Marka ninka asaga ee odayga tanasulay, aabbihiisoo talinaya waan soo arkay. Waxaan u malayn in Allah u naxariisto adeerkay, markuu dhimanaya 12 sana jiray. Weligiisana hadal uu keenaa lasku qabsadaa ama Siciid iskugu imaada kama maqlay. Walaalkay asagana Cabey Mukhtaar Abokey, waxaan fari lahaa dadkii waad arkaysaa maanta koleyba cidda maanta laleeyahay odaynimadii loo taagan ka mid ahay. Marka waxaan leenahay idingana waan nii mahad celinaynaa. Asagana waxaan leeyahay sidii tolka maanta kalsooni uu ku siiyey, maalin kasta habeen iyo dharaar waa inaan kalsooni aan siin insha Allahu tacaala. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu bilithmi waalcudwaan. Wax alla wixii walaaltinimo ah oo nisbanaya habeen iyo dharaar waa kuula taagan yahay, midda cadaaladana ay ka mid tahay. Waxaa kale oo tolka aan dhihi lahay ama maanta aan u imaaday inaan u sheego, waxaa la dhahay nin libaax uu saaran yahay kudkudi laguma habaaro, soo ma? Marka waa lis wada haystaae dadka maanta gogasha soo dhigto leeyahay anaa taagan aspirant inaan idin imaadon dhibkaasi haddana aan idin sii dul saaro ma jecli. Laakiin waxaa jira politics, waa mid, waa siyaasadda. Politicking is another thing, waa mid kale ayadana. Politickinga faraha kale ma bixin, gees baa nooga jiraa, ha laga warayo ayadana. Waxaa kaloon ku faraxsanahay dhallinyar hadda soo baxday oo aad niyad u leh tolkii iyo horumarkiisa inay ka taliyaanna u jeedaan inay fadhiyaan oo maanta MCA loo sharaxan yahay. Waxaan dhihi lahay 2013 sheekada MCA markay bilaabatay, Siciid Guuleedana u horgogladay, waa la fariistay. Tolkii waxay istuseen haddana in la dhaho Cabdiqani maanta adiga ma soconay sidai harar nin walaalkaada socdaan soo qaadanay, waanan u tanasulay, wallaahi kumana khasaarin. Waxaan idin talin lahaa tolka kolleyba qofun buu soo qaadi doonaa, qofkii la soo qaado tolka inay aad loo dhegaysto insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin, salaamullaahi calaykum, aad baan idin salaamaya.
Intan meesha caaw fadhido waxaan malaynaya duqana u duqsan kan waxaa jiraa. Waxaa idin sheegi isha annaga aan leenahay, annaga SL Mukhtaar fadhi malyan wadagale fadhi Caawdaq ley 28 guddiga Caawdaq yaan ku jirnay maalin u tagnay. Waxaan ogaanay Caawdaq in waxba kugu maqneen, wax uu ku ogolyahan uusan jirin. Waxaan ogaanay Caawdaq inuu waxba kugu maqneen, wax uu ku ogolyahan uusan jirin. Caawdaq wuu soo qaaday governor, wuxuu soo qaaday women rep, laba gabdhood oo Caawdaq kala taagnaayeen. Waxay dhaheen labada gabdhood waxaa laga siin doonaa countyga wasiirnimo labadaba, midna Maxaad bay ahayd, midna Aadangeri. Anaa waxaan idhi guddigiinan waan ogahay xataa women rep inaad qaybiseen oo labadii gabdhood ee reer Aadan maxaa reer Guuleed iidan ku soo dirin list. Waa madaraaw ishaa annagaa yeelanay. Halkaaba aad baa waa la dhex maray. Maxaa way muwaafaqo xumo. War haddaan midoowno mid baan ahaanaya, waa lagaa cabsan, waa lagu imaan, xubinta waa lagu siin. Annaga maada waa goodinne, waxaan u goodinay maanta inaan xubin helno. Haddaan xubin hel waayno inaan wax halaynayn. Markan saasaa jirtay, taa inaan adkayno yaan rabnaa. Guddiga waa mahadsan yahay, mahad baan u celin. Waxaan leenahay guddigow, laazim ma aha inta taagan keli inaad soo jogayso, laazim ma aha. Xataa waxaad soo qaadan kartaa ruux aan soo istaagin. Waad u madax bannaan tahay, waad u madax bannaan tahay. Marka waxaan leeyahay waad halma badinahay, waad mahadsantihiin. War muwaafaqo, muwaafaqo, muwaafaqo aan ku
Aniga waxaa lilahaa Mheshimiwa Mudu Cabas. Waxaan iskugu imaanay maanta beesha qoyska hoose oo loo yaqaano Aadam Cali, qoyskii qoyskii hoose oo reer Saciid. Waa kala tafaaraq jiray meel kala jiray. Maanta waxaan iskugu imaanay inaan get together sameyno oo odayaasheena meel walba ay jiraan ay Hawshooda iyo dantooda ay ku daalaan. Waxaan kaloo ku heshiinay inaan sameyno mashruuc oon ku daadihino siyaasadda soo socoto 2027, oo iskugu raacnay qoyska oo dhan asagoo isku mid ah. Waxaan iskugu raacnay inaan ka qayb galno oo hawshan 2027 aan wada galno, kursiyada ay qoyska u taagan yihiinna aan ku digayna anagoo mid ah aan maaragtay ku raacno dhalinteenna. Waxaan kaloo ku heshiinay inaan MCA yaasha qoyska oo taagan ayagana inaan maaragtay aan kala reebano ka taagan waaxda Waaberi. Marka intaasaan isku raacnay hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaa kaloo ugu weyn waxaa waaye oo la muujiyey maanta duqowdeenni, culamaa udiinkii iyo dhalinyaradii iyo odayaashii guddi oo hal cod ku hadlaya ayaa maanta meeshaas kugu imaadeen. Arrintaasna arrin farxad gelin waaya, arrin waxaa weeyaan weyn oo culeysna weyn oona dhiirigelisay. Marka wax alla wixii professional ah Nairobi jiray, Gaarisa joogay, oo qoyskan guddigan loo yaqaano Reer Saciid meel walba joogay ayaa iskugu imaaday. Marka talada aan ku gaarna hoosta aan ka xariiqnana waxaa weeye inaan qoyska aan midayno oo wax walba uu qoyska u taagan yahay aan maaragtay garab ugu noqono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamay dhammaan. Kolley magacaygu waxaa la Carafaad Maxamed Axmed. Waxaan ahay MCA Waberi upcoming 2027 insha Allah. Waxaan maanta la jooga tolkeyga oo maaragtay midnimo isku imaadeen oona ku faraxsan inay maaragtay midoobaan meel walbay joogaan, dal iyo dibid. Waxaana maaragtay aan ku taageernay dhammaan guddi oo cusub oo la sameeyey inay maaragtay aan dooqono ugaas cusub oo maaragtay inuu noo kala fasal doono insha Allah wax walbo, uunan si cadaalad ah noo kala bixin doono. Aana midnimo u noqonay tolka dhammaan. Waxaana diyaar unaana mar walbo inaan maaragtay midnimada qaadano. Waxaanaad ummadda arkaysaan waa hal qoys oona loo aqaano Cawadaq, Reer Guuleed, Reer Siciid ah dhammaan. Marka waxaan leenahay maaragtay bulshada dhammaan waxaan diyaar unaana midnimadu, waxaana diyaar unaana inaan maaragtay ka qayb qaadano ana bulshada dhammaan kale insha Allah.